رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaynu ka hadlaynaa darsigan, walaalayaal, cibaadadan weyne cadiimka gebagabadeeda bisha Ramadaan, sakaatulfitri baa la bixiyaa. Ilaahayna uu dadka ku adoonsaday subxaanahu wa tacaala muslimiinta ah. Waxaa Alla inoo sheegay Ramadaantu inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax kow la yidhi yara. Maalin dhoweyd bay Ramadaan markay bilaabanaysay, maantana waa Ramadaan aakhirkeedii, 10kii u dambeeyaa lagu jiraa. Waxba kama harin, habeenaha naga xiga. Sakaatulfitrigu waa zako farad ah oo Ilaahay ku waajibiyey ummadda muslimiinta. Farada rasuulu llahi sal allahu alay wasalam zakaata alfitri min Ramadaan. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfitri, sakada ka afurista Ramadaanta. Waa sheegi doonaa sababta loo farad yeelay, yaa lagu farad yeelay, maxaase laga bixinaya. Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac ama suus timir ah, 2 kiilo iyo badh timira ama cuntaba ah ama heed iyo shaciir ah, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Qofkii addoonka ahaa, kii xorta ahaa, kii maxaan ku yidhaahdaa lab ahaa, kii dhadig ahaa, kii yaraa, kii weynaa oo muslimiinta ka mid ah. Ma ujeeda? Qofkii marka bixiya salaada subax inta aan la tukan, qofka bixiya waa zako maqbuulo ah. Qofka bixiya laakiin bacda, maxaa ujeedaa, salaada ciidka ka hor qofkii bixiya waa zako maqbuulo ah. Salaada ciidda dabadeeda qofkii bixiyana sadaqaadka caadiga ah ayaa la mid tahay. Marka qofkii dumarayda xaamilada ahayd oo ninka xaaskiisii uurka lahayd lagama rabo, waajib kuma aha. Dumarada la furay waajib kuma aha inay bixiyaan iyagu. Ragga caruurta dhalay baa laga rabaa masaariifta iyo sakaatulfitrigu inay bixiyaan. Marka xaaskii xaamilka laga bixin maayo, kuwa caadiga unbaa tirada lagu darayaa. Cuthmaan bin Cafaan laakiin waa ka bixin jiray radi Allahu tacaala canhu. Yay ku waajibaysaa? Qofkii wax haysta, wax maalintaa uu cuno wax ka badan qofkii haysta. Haddii xitaa uu 2 kiilo haysta uu haysto oo maalintaa wuxuu cuni lahaa ay ka badan tahay, intaa ha bixiyo. Ilahay wuxuu yihi: "Fattaquu llaha ma stadactum," buu Al yiri. Xikmadda loo sharciyeeyey waa maxay? Waa ixsaan ila alfuqaraa, masaakiinta iyo dadka saboolka ah in maalintaa lagaga filnaado dawarsiga iyo xaafad warwareega oo la dhergiyo oo dadka farxadda kala qayb qaataan. Farada rasuul lah sal alla alay ali wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'im, iyadoo u ah nadiifin qofkii soomanaa wixii soonkiisii ka dhacay min allagwi waalrafath, wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana cuntaya dheef u ah. Faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor ciidka intaan la tukan qofka bixiya waa zaka la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Xadiiska Abi Daawuud, Ibni Maaja. Sadaqa sadaqaadka ka mida weeye. Jinsiga waajibka ee la bixinayo waa raashin. Lacag haddaad ku bixisid kuma baxayso. Saddexda madhabood, Shaaficiya iyo Maalikiya iyo Xanaabila, saasay qabaan. Abu Xaniifa unbaa isagu yidhaahdaa qiimaha lagu bixin karaa, laakiin waa qowl daciif ah. Haddaad ku bixisid xayawaanku raashinka uu cuno, cawska iyo balka iyo buunshaha iyo wixii lamida, kuma baxayso. Haddaad ku bixiso alaabo, sariiro iyo firshaan iyo go'yaal iyo maryo, kuma baxayso. Haddaad ku bixiso maacuun, kuma baxayso. Cunto unbay ku baxaysaa. Sida hadyiga nebigu ahaa saas wey, min tacaam, raashin baa lagu bixinaya. 2 kiilo iyo badhna waa lagu bixinaya, 2 kiilo iyo badhna waa lagu bixinayaa. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi hadigiisi waxa weeye in cunto la bixiyo. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Jinsiga mucayinka la bixinaya marka waa cuntadaas ayaa la bixinaya.
Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabuhu inoo cayimay waxaa ka mid ah waxyaabo kala duwan oo cuntadii ka mid ah in qofkuu bixiyo. Qiimaha lama ogole, laakiin miqdaarka 2 kiilo iyo bar baa la bixinaya. Waqtiga la bixinayo laba waqti baa jira. Waqti waxaa la yidhaahdaa waqt alfadiila, waqt alfadiila iyo waqt aljawaaz. Waqtulfadiiluhu waa waqtiga ugu fadli badan oo ah salaada ciidda intaan la tukan ka hor. Waqtiga ay ku banaanaanaysana waxa weeye 28-ka Ramadaan maalintay tahay, bishii 2 cisho ka dhiman tahay inaad bixisid. Saasaana iyadan waa ku bannaan tahay oo waad samayn karta. Waqtigaasi waa waqtiga uu bannaan yahay. Maalinta waqtigay waajibayso, habeenka ciidkay soo waajibtay ee cadceeddii maalintii Ramadaan u dambeysay ay dhacday ayay waajibtay. Ma banaana in salaaddii ciidda laga dibdhigo. Hadduu qofku ka dibdhigo cudurdaar ahaan la-aan lagama aqbalayo. Haddii laakiin cudurdaar jiro waa laga aqbalaya. Maalan ciiddii baaba kusoo kadisay, isagoo aan ogeyn baa ciiddii kusoo kadisay oo maanta iska sooman baa waxa la barqadii maanta waa ciid, waa la ciiday. Haddaad beledka dadka degan tihiin xogtaa ma hesheen? Maya. Salaadunbaa markaa loo dareerayaayo hadhow bacda salaad bay iska bixinayaan. Ama qofkii salaada ka hor wuxuu ku bixiya maba haystaba, markuu salaaddii tukaday kabacdi baa Ilaahay wax soo geliyey, markaasuu bixinaya. Ama qofkii, maxaan ku idhaahdaa, qof buu la dhigtay habeennimadii ou yidhi aroortii baan bixinayaa, meheradaadii ma furaysa aan kaa qaatay? Markaasuu yidhi haa, dukaankii ama bakhaarkii waan furaya. Markaasuu qofkii meesha lahaa furi waaye meeshii, saakoo dhan isna marba waa soo agtaagaa, waa ku dul wareegaa. Qofkaasna cudurdaar ayuu leeyahay. Waxaa waajib ah qofkii inay gaadho loogu talagalay. Hadduu isagu gaadhsiinayo, inaad tiraahdo guddoon oo gacanta geli oo cantoobi, waa hebel hebel sekadiisii, sax ma aha. Laakiin waxaa fiican inaad u sheegtid inta kiilo ay tahay si ugu xisaabtamo oo markaa isagu isaga sii bixiyo. Iyaduna qofka la siiyey waa inuu iska bixiya. Masaakiintu marka la siiyo waxay u qabaan inaan iyaga laga rabin, inay urursadaan mooyaane. Waad bixinaysaa, waa lagaa rabaa adiguna haddii raashin Ilaahay ku soo geliyo aada isaga bixiso subxaanahu wa tacaala. Masaakiinta beledkaa joogta ayaa la siinaya. Hadday beledka masaakiintaasi joogto ka dheregto unbaa meelo kale markaa loo furdaamin karaa ama la siin karaa. Waxaa bannaan hal qof sekadii dhowr miskiin in loo qaybqaybiyo. 2 kiilo iyo badh meeshii ahayd, shan miskiin min nus kiilo nus kiilo inaad usiisid waa bannaan tahay. Shan qof sakaatulfitrigood ama 10 qofna hal qof inaad siisid ayaa iyaduna kuu bannaan. Arrintaas una banaanta. Rasuulku qadarka mucayanka la bixinayo iyo cidda la siinayo sheegay, laakiin rasuulku ma sheegin salawaatu llahi wasalaamu calayhi, ama rasuulku inuu kuma waajibin in aan sidaa loo bixin, laakiin qofkii waa la siinaya zakaatulfitriga sidaa aynu sheegnay. Inta aynu ku joojino darsiga, astawdicukum Allah.
صغار وكبار نتآلف.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.